يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 27aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 79 iyo qaybta afraad ee macaanida facala aan kaga warbixinaynay. Facala waxaynu nidhi waxaa lagu garan karaa ficilku inuu facalo yahay macnihiisoo la fahmo. Toddoba macno ayaynu aragnay, 17 macno oo wada facala ay leedahay baynu sheegnay. Saddex ka mid aynu soo qaadanay, markaa kii afraad baynu arkaynaa. Alraabicu, ka afraad, almancu, diiddada weeyi. Haddaad aragto shay diiddo sheegaya, ficilkiisa ulaasigiihi facala uunbuu noqoni, maadaamoo diiddaba macnihii uu noqday, manciba hadduu noqdo. Wa min alafcaali, ficilada waxaa ka mid ah ficiladii addaalati tusinayey calayhi, macnaha manciga a tusinayey, xabasa ficilka abaa ka mida. Xabasa wuu xabaasay ama wuu xidhay, waa manciyo ninka ayaa loo diidaya ama laga manciyaya xorriyaddiisii. Wa manaca oo kaleba weeyi, wuu manciyey. Walakharu, ka faraha badan, limaa kii u faraha badan dalla tusiyey calalmanci, manciga iyo diiddada, an yakuuna waa inuu ahaado calaa wasni facala, facala wasankeyga mid ku dul sugan. Wailayka qaado bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteedii qaado. Waa bayaana amhilatihaa. Waxaynu caddaynaynaayo halkanan ku arki doonnaa hadduu Rabbi oggolaado ficilka facala, ficilka macnihiisu diiddada uu yahay ee calaa wasni facala ku dul sugnaanaya ayaynu ku arki doonnaa hadduu Rabbi oggolaado. Xabase ayaa ka mid ah. Qaala bnulkhayaad, wuxuu yidhi nin ina Khayaad la odhan jiray: ajmamtu juundaka fastafaa, ajmamtu juudaka fastafaada samaaxatan, waidaa xabasta sayla zaada tadaafuqan. Mutafaacilun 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 mutafaacilun. Ajmamtu, waxaan ururiyey, juudaka niyow deeqdaadii, deeqdaadii ayaan ururiyey. Fastafaada, wuu burqaday, samaaxatan, deeq ayuu la soo burqaday. Wa idaa xabasta, markaad xidho ama aad xabaasto, asayla, daadka markaad celiso, zaada, wuxuu siyaadsadaa, tadafuqan, burqasho ayuu siyaadsadaa. Zaada tadafuqan. Ninkan gabayaagiihi wuxuu tilmaamayaa, kow, wuxuu tilmaamayaa nin u deeqsi ah ayuu deeqdiisii ururiyuu bixiyey. Deeqdii markuu ururiyey uu bixiyey, deeqdii baa ururtay oo uu sii daayey, dadkiibuu ku fasaxay. Waxaa la moodayaa isaga inuu yahay ninka deeqsiga ee waxaan bixinaya. Wuxuu leeyahay: anuu kuma ammaaniye, taadii un baan ururiyey oo sii daayey. Tusaaluu keenay markaa: biyaha socda haddaad yaro xidho, buu yidhi. Biyaha waa la xidhay baa la yidhi marka la joojiyo. Haddaad biyahaa socda aad ciid intaad ku xidho aad joojiso, marka dambeed sii daysa dee dad bayba qaadayaan, iyagoo marka hore wax yar ahaa, ilayn way urureene, awood bay yeelanayaan. Waa zaada tadafuqan. Markaa wuxuu yidhi: waxa qaybtaadii un baan ururiyeyoo qaybtaadii markaan ururiyun baan dib ka bixiyey, buu yidhi. Waxay noqdeen uun biyo la xidhay oo dib laga furay ama laga sii daayey. Ajmamtu, ereyga ajamiihi way noqotaa, ururintana way noqotaa. Ajama, jamigu wuxuu ahaan jiray kaiirka, waxa badan baa jami lo odhan jiray, sida aayaddii Qur'aanka ahayd baa Ilaahay uu lahaa: watuxibuuna almaala xubban jamman. Kolkaa jamigu waa kaiir buu noqdaa af Carabiga, xataa icdaa wuu ku yimaadaayoo siinta waa la yidhaahdaa. Ninka ajam marka la odhanayo, ninku bilaa hub markuu yahay baa ajam la yidhaha, bilaa silaax markuu yahay.
Gabadha lafteeda cawradeeda iyo ceebteeda waa loo yaqaanaa af Carabiga. Haddaba ficil maadadaa ka yimid markaynu aragno, ficilkaasi waa inuu facalo noqdaa. Jamma facalo waa inuu noqdaa. Jamma facala buu noqonayaa. Cafwan, waxaan doonayaa ficilku jamme markuu yahay waa facala, waana laba weji buu saaxiib yahay mudaaric ahaan, yajumu iyo yajimu. Innagu waxaan u jeednaa xabasada dambe, ka facala inoo noqonaya waa xabasada dambe. Ajmamtu waxaan ururiyey juudaka deeqdaadii, fastafaada wuu burqaday, samaaxatan deeqsinimo darteed buu la burqaday. Waidaa xabasta markaad celiso almaa'a sayla daadka markaad celisee daad xidho, zaada wuxuu siyaadsadaa tadafuqan, burqashuu siyaadsadaa. Fa kelimatu xabase, kelimadda xabasi'ihi, hiya calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugnaatay, bifadxil cayni, caynka fadxihiisa isagoo ku sugan. Waa liifaadatiha faa'iidaynteeda almanca diiddada ay faa'iidaynayso iyo wa taqyiidda qaydidda ay faa'iidaynayso. Manci iyo taqyiid bay inoo faa'iidaynaysaa. Ka labaad waa manaca. Qaala tacaalaa, alle ayaa aayad qur'aana ku yidhi: wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum markuu u yimid alhudaa hanuunku, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, abacasallaahu ma Allah soo diray basharan, bashar buu Alla soo diray, rasuulan isagoo rasuula. Ma Ilaahay baa bashar rasuul nooga dhigaya? Taasay ku diideen. Oo Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam waxay odhan jireenuun ma waaxid bashara, ma qof quroo basharaannu raacnaa unbay odhan jireen. Way la yaabanaayeen, waxay aaminsanaayeen risaaladda iyo bashariyadu inay is-anfiyaan, ismana anfiyaane. Dadkan loo soo dirayo rasuulka dee mid la nooca unbaa loo soo diri, ilain haddii malaa'ig loo dirayo malag baa loo diri lahaa, laakiin hadda bani aadam baa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa rasuulkii waa inuu noqdo dee dadkii loo soo diray mid ka mid a. Wamaa manaca naasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum markuu u yimid alhudaa hanuunku markuu u yimid, ilaa an qaaluu odhaahdoodii mooye wax kale uma diidin waxyiga inay raacaan. Ay yidhaahdeen abacasallaahu ma alle ayaa soo diray basharan, bashar buu soo diray, rasuulan isagoo rasuulah. Aayaddaa maxalu shaahidkeennu waa ereyga manaca ah. Manaca maadaamay diiddo ay sheegayso, ficilkaasi waa inuu facalo noqdaa. Manica odhan maysid oo facilo ah, manucana odhan maysid oo faculo ah, manaca baad odhan. Manaca maxay manaca u noqotay haddii lagu yidhaahdo, dee macnaheegii baa diidda ah, macnaha diiddadaana facalaa lagu yaqaanay baad odhanaysaa. Fa kelimatu manaca, kelmadda manaca ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facalo wasankeegay ku sugnaatay, bifadxil cayni kiyo caynka la fadxinayo, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda almanca diidda ay inoo faa'iidaysay iyo wa taqyiidda xidhid la xidhay shaygii. Alkhaamisu macnaha shanaad ee facalo lagu yaqaanaa alimtinaacu waa imtinaac. Imtinaacu waa diiddo, shayga in layska manciyo. Mancigii hore mucaddu ahaa, imtinaacanina waa laazimo, waa ka joogsi, waa mucaddo ma aha. Alimtinaac waa ka joogsi, shayga adugu aad ka joogsato. Manacada horena waa in laguu diido oo lagaa joojiyo. Macnaha ka joojinta ah iyo macnaha ka joogsiga aba labadaba facalaa lagu yaqaanaa. Markaa alkhaamisu ka shanaad alimtinaacu waa diiddada iyo ka joogsiga shay laga joogsaday. Macnahaasi facalo waa inuu noqdaa. Wa min alafcaali ficilada waxaa ka mid a addaalati tusinaya calayhi macnaha abaa, ficilka abaa'a wuu diiday weeye, wa sharada ficilka sharadaa wuu baxsaday weeye. Walakharu ka faraha badan limaa kii u fara badan dalla tusiyey cala alimtinaaci joogsiga an yakuuna waa inuu ahaado calaa wasni facala, wasanka facala ah. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Abaaba weeye ficilka abaa'a. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: waid markaannu qulnaa ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta markaannu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama aadamu sujuuda, fasajaduu way sujuudeen isla markiiba, ilaa ibliise ibliis mooyaane, ibliiska oo abaa diidey. Ibliiskii isagu ilaa ibliise mooyaane abaa waa diiday ibliiskii, ibliiskaasoo isagu sujuudda diiday mooyaane. Aayaddani waxay tilmaamaysaa ixtiraamka macallinka la ixtiraamayo ayay tilmaamaysaa. Waayo waxaa la sheegaa dembiga koowaadee dhacayba xasad buu ahaayo.
Dee Ibliis baa Aadam xasday, Aadamna macallin buu u ahaa, oo sababtan malaa'igta u sujuuda loo leeyahay waa markii uu dee uu macallinka u noqday ee waxay garan waayeen uu gartay ayaa la ogaadoo la yidhi ixtiraama macallinkiinna. Sujuudan la amrayaana sujuudulixtiraam bay ahayd, ama ha la yidhaahda Aadam ba xagga qibladoo kale ahaaba. Innagu qiblada markaan u jeedsanayno dee qiblada uma sujuudayno, Ilaahay baynu u sujuudaynaa, qibladana xaggeegun baynu u jeedsanaynaa. Kolka Aadam u sujuuda marka la leeyahay, sujuuddaasi tii taxiyada ahayd bay ahaydna waa la yidhi, maye qiblo oo kaluunbuu ahaana waa la yidhi. Maxalushaahidkeennu waa abaa. Ficilka abaa'a facalo weeye oo abaya buu asalku ahaa. Iclaalkii qalbiga la odhan jiray baa ku dhacay. Abaya, abaa waa abaye asalkeegu. Haddaba abaa facala maxay u noqotay haddii lagu yidhaa? Imtinaac bay kutusaysaa, diidmay kutusaysaa, wax wax diidayay kutusaysaa. Waid mar ka sheekee, Nebi Maxamedow, qulnaa annu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii annu ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Aadamu sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen oo amarkii degdeg bay u qaateen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa waa diiday Ibliisku sujuuddii. Fa kelimatu abaa, kelmadda abaa'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka kiyoo la fadxinayo, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda alimtinaaca, imtinaacay faa'iidaynaysa ka joogsi iyo wataqayuda xidhan uu qofku xidhmayu joogsanayo. Sharada weeyi ka kalena. Sharadda waxaa la yidhaha macnaheega waa banjoogow. Sharadda wuu banjoogoobay. Kolkaa banjoogowgu waxa wey inaan la wada garanayn baa laga yaabaaye, wuu baxsadayba dheh. Sharadda xoolaha geela oo kale iyo loda oo kale neef fiiga ayaa jiray, fiigna waa la yidhahdaa, neef dadka ka carara ayaa jiray oo fiiga. Sharadda wuu fiigay ama wuu banjoogoobay baad odhanaysaa markaa, ama wuu baxsadayba dheh. Waa neef dadka ka cararaya oo ka dida weeyaan oon u soo joogsanaynin dadka. Sharadda kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga iyo hadalkaaga oo kale. Sharadda waxaa cararay ama banjoogoobay albaciiru, awrkii ayaa banjoogoobay. Walam yumkin, suuragalna wuu noqon waayey, idraakuhu haleelidiisu, in la haleeloo la qabtaana suurtagal bay noqon weyday. Kelmadda sharadiihi waa facala, waayo waxay ina tusaysaa alimtinaac, shaygii imtinaacuu samaynayabay ina tusaysaa. Fa kelimatu sharada, kelmadda sharadiihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda alimtinaaca, imtinaacay faa'iidaynayso. Imtinaacu wax waxaa diidaya weeye, iyo wataqayuda qaydmi iyo xidhni uu xidhmayo. Asaadisu, macnaha lixaad ee facalo lagu yaqaanaa, aliidaa'u waa dhibid. Haddaad aragto wax wax dhibaya, macno dhib aba haddaad aragto, dhibiddaasi waa inay facalo ku timaadaa. Markaa ficilkeega ulaasigiihi facalo ayuu ku iman aliidaa'u. Wa min alafcaali, ficilada waxaa ka tirsan addaalati tusinaya calayhi macnaha iidaha ah, lasaca wuu qaniinay, waa qaniinyadii lasaca oo kale. Waladaqa wuu qaniinay. Kolka inta badan lasaca iyo ladaqaba waxa loo isticmaalaa qaniinyada waxa maxaanku dhahdaa micida leh. Micida waxaan u jeedaa sidan bahasha dheere kaneecada oo kale, ama maska oo kale, ama dabaqalooca oo kale, ama hangarallaha, kuwaasaa loo isticmaalaa qaniinyadooda noocan oo lasaca iyo ladaqa iyo aad isticmaalaysaa. Qaniinyadu hadday tahay tan dadka iyo xoolaha iyo caddo ayaa iyada loo isticmaalaa. Wuu qaniinay markaad leedahay, qofku wuu qaniinay markaad leedahay, waa cadda baad odhanaysaa, cadda wuu qaniinay. Asaadisu, ka lixaad, aliidaa'u waa dhibid. Wa min alafcaali, ficilada waxaa ka mid ah ficiladii addaalati tusinayay calayhi macnaha qaniinidda dhibidda ah, lasacabaa kani mida wuu qaniinay, waladaqa baa ka mida wuu qaniinay. Walakharu ka faraha badan limaa kii u fara badan dalla tusiyey cala aliidaa'i dhibidduna an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Lasacaba wey wuu qaniinay. Qaala Ibnu Shihaab, nin Ibnu Shihaab la odhan jiray ayaa yidhi: kaana da'iilatan lasacaad fu'aadii faxumma bisuumiha aljasadu aljaliidu mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu ka warramayaa ama uu doonayaa inuu inoo sheego xumadda qabatay iyo dhibaatada ku dhacday.
Wuxuu yidhi: kaanna da'iilatan, waxaad mooddaa abeeso, lasacad inay qaniintay fu'aadii wadnahayga. Abeeso ayaa bartaa wadnahayga qaniintay buu yidhi. Jidhka ka horta abeesada wuxuu u soo qaatay sunteedaa ugu khatarsan. Abeesadu waa khatar. Waxaa laga yaabaa masku qofka inuu qaniinu ka cararo, laakiin abeesadu hadday ku qaniinto inay ku cuntay doonaysaa, waa khatar. Abeesadiibuu soo qaatay da'iila. Fu'aadkana wuxuu u soo qaatay waa meesha hadduu suntu ay gaadho qofku una badbaadaynin. Kaanna da'iilatan, waxaabad mooddaa abeeso, lasacad inay qaniintay fu'aadii aniga wadnahayga. Fa xuma, waxa xumadooday, bisummihaa sunteedii waxa ku xumadooday, aljasadu jidhkiibaa xumadooday, aljaliidu adkaysiga badnaa ama qawiga ahaa. Jidhkii awoodda lagu yaqaaniya adkaysiga ayaa suntii markay gaadhay xumadooday. Maxalu shaahidkeennu waa lasaca, facalo ayay noqotay, waayo dhib bay sheegaysaa, wax wax dhibaya bay sheegaysaa. Fa kelimatu lasaca, kelmadda lasacaihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka kiyoynu fadxinayno, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda, aliidaa'a dhibid ay faa'iidaynayso, li'anna maaka yalsacuka ku qaniinaa huwa isagu yu'diika waa ku dhibayaa. Ladaqa weeyi ka kalena, kamaa fii qowlika, sidii qowlkaaga oo kale, ladaqa waxa qaniinay thucbaanun masbaa diflan ilmo yar qaniinay, sagiiran oo yar welibana masbaa ilmo yar qaniinay. Ereyga ladaqa facalo ayuu noqday. Muxuu facalo u noqday? Wuxuu ina tusinayaa aliidaa, wax dhib la yidhaah buu ina tusinayaa iyo dhibid. Fa kelimatu ladaqa, kelmadda ladaqi'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda, aliidaa'a dhibid ay faa'iidaynayso, li'anna maaka yaldaquka ku qaniinayaa huwa isagu yu'diika waa ku dhibaya. Asaabicu, macnaha toddobaad, alghalabatu waa halabada, wax wax ka xoog badnaaday haddaad aragto, halabadaasina waa macaanida facala lagu yaqaano weeyi, wax wax ka xoog badnaaday. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mid a adaalati tusinayay calayhi halabada, qahara ayaa ka mida, qahara wuu ka xoog badnaaday. Wa malaka ayaa ka mida, malaka wuu milkiyey. Walakharu ka faraha badan, limaa kii u fara badan dalla tusiyey cala alghalabati halabada tusiyey, an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteedii qaado. Qahara ayaa ka mida, qahara wuu qasbay. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Ibnu Xayuus la odhan jiray, gabaygan ayuu tiriyey: Xamayta mushaamiran waqaharta mancan wajudta muyaasiran fakamarta badlan. Xamayta waad ilaalisay, mushamiran adigoo dadaalaya, waqaharta waanad qasabtay, mancan adigoo diidaya, wajudta waad deeqday, muyasiran adigoo fudaydinaya. Halkaas siinku kasra inuu sitaan filaya gabayga. Wajudta waad deeqday, muyasiran adigoo fudaydinaya, fakamarta waad qarisay, badlan waxbixin baad ku qarisay. Kolkaa arladiiba waad deeqdaadiibaa qarisay oo deeqsinimo ayaad ku qarisay arladiiba. Xamayta waad ilaalisay, mushamiran adigoo dadaalaya, waqaharta waanad qasabtay, mancan adigoo diidaya, wajudta waa deeqday, muyasiran adigoo fudaydinaya, fakamarta markaasaad qarisay, bedlan waxbixinaad ku qarisay arladiiba. Maxalu shaahidkeennu waa qahara, facala ayay noqotay. Sababtay facala u noqotayna dee qalabay ina tusinaysaa. Fa kelimatu qahara, kelmadda qahariihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa tusinteeda, alghalabata halaba ay tusisay. Ka labaad waa malaka. Qaala shaaciru, gabayaagii Abiwardi la odhan jiray ayaa yidhi: Malaknaa aqaalima albilaadi faadcanad lana ragbatan aw rahbatan cudamaa'uhaa, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Malaknaa waxaan milkinnay, aqaaliimal bilaadi, waddanka gobolladiisoo dhan baanu milkinnay. Faadcanad waxaa noo gadhlaalaadiyey, faadcanad waxaa aqbashay, lanaa annaga wayna aqbashay, Raqbatan jacayl dartii iyo ow rahbatan ama cabsi darteed. Cudamaa'uhaa kuwii ugu waaweynaayee waddannada joogay, waddannada dadkii ugu waaweynaana way noo gadhlaalaadiyeenoo wayna aqbaleen, way noo hoggaansameen. Adcana waa bimacnaa inqaada wa khadaca. Malaknaa waxaannu hanannay ama aan milkinnay aqaaliimalbilaadi, waddannada gobolladoodii oo dhan baannu milkinnay. Fa adcanad way hoggaansantay cudamaa'uhaa, waddannada kuwii ugu waaweynaa, lanaa annaga ayay noo hoggaansameen, raqbatan ow rahbatan, raqbatan damac dartii bay noogu hoggaansameen, ow rahbatan ama khoof iyo cabsi dartood bay noogu hoggaansameen. Wuxuu yidhi waddannadoo dhan annagaa qabsannay, gobolladii dadkii xukumi jiray oo dhani annagay noo hoggaansameen, ama waxa naga damcaanoo ha naga hungureeyaanoo gacan noo fidiya hana yidhaahdiin, ama ha naga cabsoodaan. Maxalu shaahidkeennu waa malaka. Malakna, malaka waa facala. Sababta ay facala u noqotay waxay ku tusinaysaa milki weeyaan, qalabay ku tusinaysaa, qalabo. Fa kelimatu malaka, kelimadda malakiihi, hiyo iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay oo facala ayay noqonaysaa. Bifatxil cayni, caynkii innagoo fadxinayna oo caynka waynu fadxini, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda ay inoo faa'iidaynayso alghalabata, halabo, halabo ayay inoo faa'iidaysay. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa facala ha ahaato. Athaaminu ka sideedaad, athaaminu waa macnihii sideedaad. Athaaminu kii sideedaad addafcu waa difaacid. Haddaad aragto ficil difaacid sheegaya, wax laga difaacayo, facala ayuu noqon doonaa isna in sha Allah. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mid ah adaalati tusinayey calayhi dafciga difaaca ah, dara'a baa ka mida. Dara'a wuu celiyey ama wuu difaacay. Wa dafaca baa ka mida, uu ka difaaco, uu ka celiyey. Walakharu waxa fara badan limaa ficilkii u fara badan dalla tusiyey cala dafci difaacidda an yakuuna inuu noqdo calaa wasni facala, wasanka facala ah. Wa ilayka qaada haddaba bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddayntoodiina qaado. Dara'a baaba ka mida. Dara'a, qaala bnu ruumiyi, wuxuu yidhi ninkii ina ruumi lo odhan jiray: inaabahum khadbuun dara'ta wain baqow maalan mala'ta khazaa'inan wakhazaa'inan. Inaabahum hadduu asiibo, ay asaabahum hadduu asiibo, khadbun khadbi hadduu asiibo, waa musiibo, musiibo hadday ku dhacdo iyo mushkiladii, dara'ta adigaa difaaca. Nin buu ammaanayaayo, waddanka hadday musiibo ku timaaddo qofka loo dhigay ee difaaca waa adiga buu yidhi. Inaabahum haddii uu asiibo khadbun mushkiladii iyo mahlako hadday asiibto iyo musiibo, dara'ta adigaa ka celiya. Wa in bagow haddii ay dalbaan maalan maal haddii ay dalbaanna, mala'ta waxaad buuxisaa khazaa'inan khasnado wa khazaa'inan iyo khasnado kale. Waxa loo tanwiiniyey waa daruuratu shicir. Khazaa'intu waa meelaha wax lagu kaydiyo. Khazaa'in Ilaahay uuni garanaya intay la eg yihiin ayaad u dhaamisaa, ayaad u buuxisaa. Maxalu shaahidku waa dara'ta. Dara'a waa facala, waayo dee dafci bay ku tusaysaa, wax laga celinayo. Fa kelimatu dara'a, kelmadda dara'aihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay. Bifatxil cayni, caynka innagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda addafca ay inoo faa'iidaynayso wax laga difaacayo. Ka labaad waa dafaca, waaba iska celintii iyo difaaciddii. Qaala tacaalaa, ilaa udhiibiddana way noqotaa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: faidaa dafactum markaad dhiibtiin, ilayhim agoonta markaad u dhiibtiin, amwaalahum maalalkoogii, fa ashhiduu calayhim markhaati u sameeya. Wakafaa billaah, Ilaahay baana ku filan, xasiiban xisaabiye Ilaahay baa ugu filan. Haddaba faidaa dafactum markaynu eegno ficilkaa dafaca ah, iska celintana way noqotaa, udhiibiddana way noqotaa, facala weeye, waayo dee dafci macnaheegii baaba dafci ah oo dafci ku tusinaya. Fa kelimatu dafaca, kelmadda dafacaihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay. Bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda addafca difaacid ay faa'iidaynayso. Halka alghalabata baa qoran, waa addafca weeye, halkaasi addafca bay inoo faa'iidaysay. Ataasicu, macnaha sagaalaad ee facalo lagu garanayaa, ataxwiilu waa wareejin, xawilid weeyi.
Wax haddaad aragto wax wax lagu xawilayo, facala ayaynu u garan doonnaa. Ataasicu, ka sagaalaad, ataxwiilu waa xawilid. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mid a adaalati tusinayey calayhi, xawilidda tusinayey, naqala ayaa ka mida. Naqala wuu raray ama wuu naqliyey. Wa xarafa ayaa ka mida. Xarafa wuu leexiyey. Walakharu, ka faraha badan, limaa ficilkii u fara badan dalla tusiyey calaa taxwiili, taxwiilka tusiyey. Taxwiil waa wareejin eh, an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, wasanka facala mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteedii halkan ku qaado. Naqale weeye. Qaala Abutamaam, gabayaagii Abutamaam la odhan jiray baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Wa kuntu uraji lqurba wahya baciidatun, faqad nanqalad bucdii can ilbucdi waalqurbi. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Waxay inoo tilmaamaysaa markaa ficiladani, waxay inoo tilmaamayaan ama gabayga ku jira ataxwiil wixii la odhan jiray. Waa naqala. Naqala wuu raray wey, meel buu waxan ka qaaday oo meel kale ayuu dhigay. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi gabayaagu, uraji mid rajeeye ayaan ahaa alqurba inaan u dhowahay, wahiya hadda iyadu baciidatun way iga fogayd. Inantu iyadoo iga fog baan aaminsanaa inaan u dhowahay buu yidhi. Faqad naqalad wayba rartayba oo way naqlisay, bucdii fogidaydii ayay rartay, canilbucdi fogidii iyo walqurbi dhowidiiba way ka rartay. Waan fogaa un marka hore jismi ahaane, inaan qalbi ahaan u dhowahay baan moodaye, hadda labadiiba way iga saartay buu yidhi. Fogidiina xataa iima ogole eh, fogidiina way iga sii rartay buu yidhi. Fogi iyo dhowiba iima ogola. Gabayaaga maxalushaahidka aan u soo qaadanay waa naqala. Facala ayay naqala ku timid. Facala, naqala waa ficil facala ku yimid. Sababta aynu facalo ugu keennayna waa maxay? Waa macnahan taxwiilkaa ay ina tusayso. Fa kelimatu naqala, kelmadda naqali'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda ataxwiila, taxwiil iyo naqlin ay inoo faa'iidaynayso. Macnaha labaad waa xarafa. Xarafa wuu leexiyey, kamaa sidii fii mili qowlika, hadalkaaga oo kaleba ku jirtayba weeye. Waa qowlkaaga oo kaleba sidii ku jirtay ama ka dhex muuqanaysay. Xarafa Caliyun, Cali baa leexiyey, wajhahu wejigiisii wuu leexiyey, can wijhatihi, jihadii uu u socday buu ka leexiyey, xagguu u socdayba wuu ka baydhay ninkaasi. Waa xarafadaa. Ey sarafa wuu sarfiyey oo wanaqala waa naqliyey. Fa kelimatu xarafa, kelmadda xarafiihi, hiyo iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, liifaadatihaa faa'iidaynteedayna ugu dul sugan tahay, ataxwiila ay inoo faa'iidaynayso wax wax laga naqlinayo. Alcaashiru, macnaha 10aad, ataxawulu waa wareegi, wareeg weeyi. Eeg, taxawulku waa laazim, taxwiilkuna waa mucadde. Ataxwiil wareejin iyo wareegid bay kala yihiin. Wareegga kolkaa dahabiyaa kuu soo gelaya. Ataxawulu waa wareegid, meelaad ka wareegtood meel kale u wareegto. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinaya calayhi taxawulka, dahaba ayaa ka mida, wuu tegey. Wa raxalo ayaa ka mida, wuu rartay. Walakharu, ka faraha badan, limaa ficilkii u fara badan dalla tusiyey cala taxawuli wareegidda, an yakuuna inuu ahaado weeye calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Dahaba weeyi ficilka koobaad. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walayn adaqnaahu, haddaannu dhadhansiinno, nacmaa'a barwaaqo iyo nimco haddaan dhadhansiinno, bacda darraa'a oo tii dhibka lahayd ka dambaysay oo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba waxa tegey oo iga wareegay asayi'aatu dhibaatadii cannii xaggayga way ka wareegtay. Innahu isagu la farixun, waa mid farix ah, fakhuurun oo haddana faan badan. Farixa waxa weye ninka iskibriye ayaa loo yaqaanaa, waa nin kibir badan oo haddana faan badan. Fa kelimatu dahaba, kelmadda dahabi'ihi, hiyo iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatihaa faa'iidaynteeda.
Ataxawula ay inoo faa'iidaynayso wax wareegaya. Ka labaad waa raxala. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagaoo kale, raxala wuu guuray bay ahayd. Ilaa ayna xaggeebuu raxala u guuray akhuuka walaalkaa, walaalkaagii alfaadilu fadliga lahaa? Raxala waa facala, ilain taxawul bay inoo faa'iidaynaye. Fa kelimatu raxala, kelmadda raxali'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, liifaadatihaa faa'iidaynteeda darteed, ataxawula wareegid ay inoo faa'iidaynayso. Alxaadi cashara, macnaha 11aad, alistiqraaru waa sugnaansho, shaygii oo istiqraar sameeyey oo sugnaada. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayay calayhi istiqraarka, sakanabaa ka mida, wuu degay, ilain sukuunku waa meelaad ku sugnaanaysee. Wa hawaabaa ka mida, wuu nagaaday, ila nagaadigu waa meesha uu ku sugnaanaye. Walakharu ka faraha badan, limaa ficilkii u fara badan, dalla tusiyey cala alistiqraari istiqraarka, an yakuuna inuu ahaado weeye calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteedii qaado. Sakana wuu xasilay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahoogii dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooga. Watabayana lakum waxaa idiin kala caddaaday kayfa facalnaa sidaannu ku samaynay bihim iyaga. Wa darabnaa lakum waxaannu idiin yeelnay alamhaala, tusaalayaalna waannu idiin yeelnay. Haddaba sakantum, sakana waa facala, waa lidalaalatiha alistiqraar. Fa kelimatu sakana hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha tusinteeda alistiqraara istiqraar iyo sugnaansha ayna tusinayso. Ka kale waa hawaa, wuu nagaaday. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale, hawaa Axmedu, Axmed ayaa ku istiqraaray oo ku joogay ama ku nagaaday ilaa mustaqarihi, halkii uu ku sugnaanayey. Hawaa Axmedu ilaa mustaqarihi. Hawaa kolkaa waa facala, sababtuna waa istiqraarka ay ku tusinayso. Fa kelimatu hawaa hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda alistiqraara istiqraar ay inoo faa'iidaynayso. Athaani cashara, macnaha 12aad ee facala lagu yaqaanaa asayr waa socodka. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayay calayhi sayrka, damala baa ka mida, damala wuu degdegey. Wa derajo baa ka mida, deraja waa qofku markuu soconayo. Walakharu ka faraha badan, limaa kii u fara badan, dalla tusiye cala sayri socodka, an yakuuna inuu noqdo calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado, oo halka waxaa laynoogu caddaynayaa tusaalayaashii. Damale ayaa ka mida, wuu degdegey. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan, damala wuu degdegay almusallii kii tukanayey, ilalmasjidi masaajidka ayuu u degdegey. Kii tukanayey baa masaajidka u degdegey, waa damala. Fa kelimatu damala hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka marka aynu fadxinno, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda asayra socod ay inoo faa'iidaynayso. Ka kalena waa deraja oo wuu socday un weeyi iyaduna. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan, deraja almusaafiru, deraja wuu socday, almusaafiru qofkii safrayey, ilaa beladihi waddankiisiibuu u socday. Fa kelimatu derajo, kelmadda deraji'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda asayra socod ay inoo faa'iidaynayso. Athaalitha cashar, macnaha 13aad, macnihii 13aad buu sheekhu doonayaa inuu inoo sheego. Athaalitha cashar, macnaha 13aad ee facalo lagu yaqaanaa, asitru waa qarin iyo wa taqdiyatu daboolid. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayey calayhi macnaha daboolidda ah ama qarinta ah, xajaba baa ka mida, wuu xijaabay. Wa khaba'a baa ka mida, wuu qariyey. Walakharu ka faraha badan, limaa macnihii u fara badan ama limaa ficilkii u fara badan, dalla tusiyey cala sitri asturka, an yakuuna inuu noqdo weeye calaa wasni facala, wasanka facala ah. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Xajaba baaba ka mida, wuu xijaabay. Qaala shaaciru, gabayaagii Axmed Suxnuun la odhan jiray wuxuu yidhi: Axmed Suxnuun gabayaagii la odhan jiray gabaygan ayuu tiriyey. ونور الشمس إن حجباته سحب فهل يمحو سنى الشمس الحجاب؟ مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. Wa nuuru shamsi buu yidhi, cadceedda iftiinkeega, in xajabatu haddii ay xijaabtay qariso suxbun daruuro, fahal yamxuu ma tirtirayaa sana shamsi cadceedda nuurkeega alxijaabu xijaabka iyo daruurtaasi ma tirtiraysaa? Haddii cadceeddan daruuri ay ka sokayso, cadceedda lafteedii ayna kuu muuqan, iftiinkeegii daruurtani ma qarin kartaa? Jawaabtu waa maya. Cadceedda lama qarin karo oo iftiinkeega daruur qarinaysaa ma jirto. Wa nuuru shamsi cadceedda nuurkeegii in xajabatu haddii ay xijaabtay qariso suxbun daruuro, fahal yamxuu ma tirtirayaa sana shamsi cadceedda nuurkeega alxijaabu xijaabkaasi? Haddaba xajaba baan u jeednaaye, ficilka xajabihi waa facala, waayo dee satri buu ina tusinaya, wax la qarinayuu ina tusinaya, macno la qarin buu ina tusinaya, waa wax wax qarinaya. Fa kelimatu xajaba, kelmadda xajabiihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facalay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, liifaadatihaa faa'iidaynteeda asitra ay noo faa'iidaynayso qarin. Khaba'a weeyi macnaha kalena waa qarintii uune. Qaala Abutamaam baa yidhi: فماذا حضرت به حاضرا وماذا خبأت لأهل الخبا؟ فعول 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 فعول. Famaadaa maxay ayaad xadarta bihi keentay xaadiran isagoo xaadir ah? Famaadaa maxay ayaad xadarta keentay bihi isaga xaadiran isagoo xaadira? Horta maxaad keentay oo meesha xaadira buu yidhi. Maxaad keentay oo meesha xaadira? Wamaadaa maxay ayaad khaba'ta u qarisay liahlilkhibaa'i dadkii teendhooyinka, dadkii guryaha iyo khaymadaha ku jirayna maxaad u qarisay? Waa dumarkii inta badan ahlulkhibaa haddaad aragto dumarkaa lagaga kinaayooda. Xaadirka dadkanina waa raggii. Dee geedaha ayay carabtu wax ku qaybsan jireen sidii Soomaalida ee ragguunbaa halkaa iman jiray, dumarkana guryaha lagaga imanayey. Famaadaa maxay ayaad xadarta keentay bihi maaga xaadiran isagoo xaadira? Wamaadaa maxay ayaad khaba'ta qarisay liahlilkhibaa dadkii teendhooyinka wehelka ahaa maxaad u qarisay? Khaba'ta baan u jeednaayoo facala ah. Fa kelimatu khaba'a hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifadxil cayni caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda asitra satri iyo astur ay noo faa'iidaynayso. Araabica cashar macnaha 14aad, atajriidu waa qaawin. Tajriid in la sameeyo shay haddii aad aragto wax wax laga qaawinayo, waa diiridii oo kale, dher la siibayey iyo haddaad aragto wax la diirayo iyo waa facalo inuu macnahaasina ku yimaado weeye atajriid. Wa min alafcaali ficiladii waxaa ka mid ah adaalati tusinaya calayhi tajriidka salakhabaa ka mid ah, haraggiibuu ka saaray. Salakha waa neefka marka la gowrace saanta laga siibayo, salakha saantiibuu ka saaray. Waqashara wuu diiray, waa waxa weeye laanta oo kale marka diirka laga jeexanayo qashara, ama ushoo kale marka la diirayo qashara wuu diiray. Hadda qasharadu mararka qaar midab bay sheegtaayo uu casaaday bay noqotaa. Haddii wuu casaaday ay noqoto waxay noo iman doona ficila, midabada ficilada lagu yaqaanaa, sidii sawide iyo khadire iyo xamiriya aad u odhan jirtay. Qashire ayaa la yidhahdaa ninku wuu casaaday haddaad doonayso inaad tidhaahdo. Mararka qaar maadadan qashara waxay ku timaadaa wuu adkaaday. Adayguna waa shay dee khariiso oo dabeeco ah oo dabeeciyo oo waa dabaa'icdoo dabaa'icdana faculaa lagu yaqaanaa. Haddii wuu adkaaday aad u jeedo qashura baad odhan. Kolkaa maadadu waa musallathaadkay ku jirtaayo, haddaad qasharo tidhaahdo wuu diiray, haddaad qashiro tidhaahdana wuu casaaday, haddaad qashuro tidhaahdana wuu adkaaday weeyi. Kolkaa saddexda ficilba way kuugu imanaya, kolba macnaha kaad u jeedo adigu ogow. Walakharu ka faraha badan limaa ficilkii u fara badan dalla tusiye cala tajriidi tajriidka iyo qaawinta an yakuuna inuu ahaado weeye calaa wasni facala. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha ficiladaa tusaalayaashooda caddayntoodii qaado. Salakha ayaa ka mid a, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku dhex jirtay: dabaxa Caliyun Cali baa gowracay shaata neef adhiya, fasalakhad haragay ka siibtay zawjatuhu xaaskii, fasalakhad way ka siibtay zawjatuhu xaaskiisuna aljilda haragiibay bisurcatin si degdega uga siibtay haa'ilatin oo lala yaabo, si degdega oo lama filaana bay haragga uga siibtay. Isna wuu gowracay, iyana haraggay ka siibtay. Haddaba salakha facalo weeyi, waayo tajriid wax wax laga qaawinayo laga saaraya ayay tusinaysaa.
Fa kelimatu salakha hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul timid, bifatxil cayni, caynka kiyoo la fadxinayo, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, atajriida ay faa'iidaynayso tajriid. Halkaasi asitra baa qoran, sow maaha? Waa atajriida, atajriida bay inoo faa'iidaynaysaa, waa qaawin, wax laga qaawinayo. Qasharo weeyi ka kalena waa diiriddii. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: qad qashartu alcasaa walam aclaqi sariira wa acdadtu lilhijaa'i lisaani. Qad qashartu, waxaan diiray, alcasaa, ushii waan diiray, walam aclaq, kumana dhegin, asariira, sariirtiina kuma dhegin, wa acdadtu, waxaanan u diyaariyey, lilhijaa'i, caybaan u diyaariyey, lisaanii, carabkayga. Ushiina waan soo diirtay, nin sariirta jiifana ma ihi. Waa kinaaya, sariir jiifka laftiisu wax kalaa looga jeedaa. Wa acdadtu lilhijaa'i lisaani, carabkaygana waxaan u diyaariyey inaan ciddii imaagtaba iska celiyoon caayo, buu yidhi. Innaga maxalu shaahidkeennu waa qashara, facala ayay ku timid. Fa kelimatu qashara hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, atajriida, shay la qaawinayo ay faa'iidaynayso. Alkhaamisa cashara, macnaha 15aad, alramyu waa ganidii ama toogashadii. Haddaad aragto wax toog sheegaya, facala ayuu noqon doonaa ficilkiisu. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mid a addaalati tusinaya calayhi ramyiga, qadafa baa ka mida. Qadafa wuu tuuray. Wa khadafa baa ka mida. Khadafa wuu finiinay. Finiinka wax yare dee gacanta sidaa ciyaalku odhan jireen oo kale. Walakharu, ka faraha badan, limaa ficilkii u fara badan, dalla tusiyey, cala ramyi, ramyiga iyo ganidda tusiyey, an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, wasanka facala ah. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasha ficilada caddayntoodana qaado. Qadafa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waqadafa, wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda wuxuu ku tuuray, alrucba, argagaxun buu Ilaahay ku riday. Yukhribuuna, waxay duminayaan, buyuutahum, guryahoogii, biaydiihim, gacmahoogay ku duminayaan, iyo wa aydilmu'miniin, mu'miniinta gacmahoogii. Factabiruu, wax ku qaata, yaa ulil absaar, dadka Ilaahay caqliga iyo aragtida u saaxiibka ahow, dadka Alla caqliga siiyeyoo wax ku qaata taa. Bal ka warran nin guriguu dhisanaya gacantiisa ku duminaya. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Waa nimanka Yuhuudda ayay ahaayeen. Ilaahay baa qalbiga argagax kaga tuuray, oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo muslimiintuba siday dhaqanka u lahaayeen, masiiratu shahrin baa laga sii argagixi jiray. Bil marka in loo socdo, bil markay ku soo jiraan ayuu halkaa qofka argagaxu ka qabsan jiray. Waa Ilaahay baa ugu kaalmeeyey ama ugu kaalmeeyey ama ugu gargaaray. Waxyaabaha dagaalka, in dagaalada marka laga hadlayo, waxyaabaha muhiimkii waxa ka mid a rucbigaa ka mid a. Dagaalku haddii mooraalkaagu una jirin, waxba iska celin maysid. Waxaa laga yaabaa baa la yidhahdaa nin seef sita in ul lagu eryado. Seef buu sitaa ninkani, ka eryanayaana ul buu sitaa. Sababtu waa maxay? Waa mooraalkaa kow ka ah. Markaa qofka mooraalkiisa ayaa qofku wax ku dagaalami karaa. Ilaahay baa muslimiinta haddaba ka warramayo oo waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubta Yuhuudda waxaa lagu tuuray, alrucba, argagaxunbaa lagu tuuray. Yukhribuuna, waxay duminayaanba, buyuutahum, guryahoogay duminayaan, biaydiihim, gacmahoogay ku duminayaan, iyo wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahoogii. Factabiruu, wax ku qaata haddaba, yaa ulil absaar, dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ahow. Ereyga qadafaah waa facala. Sababta uu noqday facala haddii lagu weydiiyo, dee macnihiisaabaad garanaysaaye oo ramyi ahaa ayaa ramyi ahaaye. Fa kelimatu qadafa hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, arramya ay inoo faa'iidaynayso wax la ganay. Khadafa weeyi ka kalena. Kama khadafa, wuu finiinay, finiinka yaree gacanta lagu tuuri jiray, faraha lagu tuuri jiray. Kamaa fii qowlika oo kale, qowlkaaga iyo sidii lamidka ahayd. Khadafa, wuu finiinay, alwaladu, ilmihii yaraa, rajulan, nin buu finiinay, hariiban, hariiboon la garanaynin, ninaan la garanaynin buu finiin ku tuuray. Fa kelimatu khadafa hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay, bifatxil cayni, caynka inagoo u fadxinayna, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, arramya ay inoo faa'iidaysay wax la tuurayo ama la ganayo. Asaadisa cashara, macnaha 16aad, alislaaxu waa islaaxin iyo hagaajin. Ficilada inoo sheegaya islaaxa iyo hagaajintuna facala ayay noqdaan. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinaya calayhi islaaxa, khazala baa ka mida. Khazala, khazala wuu soohay xadhiggii, waa maydhaxdii bay gabadhu hagaajisay, xadhig ka dhigtay.
Wanasaja dharkii wuu tolay, dharkii buu sameeyo, duntii ayuu maro u bedelay. Waa intaasiba waa islaax. Walakharu ka faraha badan, limaa kii u fara badan, dalla tusiyey cala alislaaxi islaaxa, an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatiha, ficiladaa tusaalayaashooda caddayntoodii. Khazala oo kaleba weeye. Khazala way soohday, way xadhiggii bay soohday. Khazalad ama khazala wuu soohay. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku jirta, khazalad way soohday bintun inan yari, xablan xadhig bay soohday, khaslan soohid jayidan wanaagsan, xadhig bay si fiican u soohday. Waa khazala. Fa kelimatu khazala, kelmadda khazali'ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda, alislaaxa ay inoo faa'iidaynaysa wax la hagaajinayo. Nasajo weeyi ka kalena. Nasaja waa maradii uu sameeyey, waa maruu ka dhigay, duntiibuu maro ka dhigay. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku jirto oo kale, nasaja wuu sameeyey, athawba maradiibuu tolay, Caliyun Cali, nasjan tolid qawiyan wanaagsan, maradiibuu si fiican uu sameeyey. Fa kelimatu nasaje, kelmadda tolid baan hadda idin idhiye, kollay ereyga tolidiihi macno kale wey, khaadabaa loo isticmaalaa tolidda oo iyada lafteedu waa facala, laakiin nasjiga macnaha Soomaaliga abwaankaan weydiinaynaa. Nasjiga waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan oo kale markaan macnaynayno erey Soomaali u dhigmaan doonaynaa, maradan markaad samaynayso iyadoo dun ah, bahalkii qoriga la odhan jiray marka meesha loo sudho dunta ee dunta laga soo laalaadiyo ee sidan ay u samaysan tahay loo shiilee loo sameeyo. Kolkaa ma wuu sameeyey guuduun baynu nidhaahnaa, wuu falkiyey. Waa si wanaagsan abwaanku kaa nasaja wuu falkiyey, waa sax weeye. Nasaja wuu falkiyey, nasaja wuu falkiyey markaynu leenahay, bal hadda u fiirso, waxa weeye eg toliddu waa markay meeshu dilaacdo ee la tolayo, khaata baa la yidhaahdaa. Laakiin samaynta hore dee wuu sameeyeyna haddaan idhaa wax badan baa wuu sameeyeyda soo hoosgelaya, macnaheegii gaarka ahaa waa ka abwaanku inasiye, falkin baynu odhanaynaa. Nasaja wuu falkiyey. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku jirtay, nasaja wuu falkiyey, athawba maradii buu falkiyey, Caliyun Cali, nasjan falkin qawiyan qawi ah oo adag. Sheekh Cabdiraxmaan, ma waxbaad ku dari lahayd? Haye, nasaja uu isa sursuray, waa isa sursuriddi. Isa sursuriddi way macno ballaadhantahoo wax badan baa soo gelaya markaa. Waa sax weeye. Sheekh Cabdiraxmaanna isa sursurid buu yidhi inoogu dara. Fakelimatu nasaje, kelmadda nasaji, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha faa'iidaynteeda, alislaaxa ay noo faa'iidaysay wax la habaynayo hagaajinayo. Asaabica cashar, macnaha 17aad. Eeg, ha u qaadanina facala inay 17kan macno uun tahay, macaani badanun ka aamusnay baa jirta. Intani waa tusaale ahaanuun aynu u soo qaadannay inuu qofku tusaale ahaanuun uu ka dhigto. Asaabica cashara, macnaha 17aad, ataswiitu waa taswiidkii, waa codayntii. Haddaad aragto wax codaba, codba haddaad aragto, ama foodhidii ka dhig markaa, ama oohintii ka dhig markaa, ama yeedhmadii ka dhig, sidii dacaadii iyo bakaadii iyo sarakhadii iyo waxyaabihii noocaasoo kale ahaa, facalo waa inay ku yimaadiin. Wixii taswiid ahaa facalay inoogu imanayaan. Asaabica cashara, macnaha 17aad, ataswiitu waa codayntii. Wa min alafcaali, ficilada waxaa ka mid a addaalati tusinaysa calayhi codaynta, bakaabaa ka mida, wuu ooyey, wa sarakhabaa ka mida, wuu qayliyey. Walakharu ka faraha badan, limaa macni ficilkii u fara badan, dalla tusiyey cala taswiiti codayntana, an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, wasanka facala ah. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheedii oo la caddaynayo. Bakaa waa ooyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, famaa bakat ma ooyin, calayhim iyaga uma ooyin, asamaa'u samadu uma ooyin, walardu arladuna uma ooyin, wamaa kaanuu mana ahayn mundariin kuwo la korto oo la sugtana mayna ahayn. Cir iyo dhul toona uma ooyin baa layidhi qoomkii Ilaahay rogay, waayo dee dembigoogiibayba ka raysanayaan cirka iyo dhulkuye, maxaa looga ooyayaayay uga ooyayaan? Famaa bakad, bakadani waa facala, bakaa buu ahaa, laamkii baa la xadfay iltiqaa'u saakinayn, ilan laamku waa ali xarafkaa u dambeeye reeban, taawtaaniiskanoo reebani markay ficilka la xidhiidhsato ee bakaat la yidhaahdo, iltiqaa'u saakinaynka dartii baa loo xadfaya. Facala inay tahayna kaafkaa kuu fadxisanoo caynkiiya.
Fa kelimatu bakaa hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, ataswiita, codayn ay faa'iidaynayso. Sarakha wey ficilka kale, sarakha wuu qayliyey. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagoo kale sidii ku sugnayd: wasaba waxa soo booday asadun, libaax baa soo booday, calaa qadiicin, xayn buu ku soo booday oo min alghanami adhiya. Fa sarakhad waxa qaylisay bintun, tu yar baa qaylisay. Qadiic xayn baa la yidhaahdaa. Fa kelimatu sarakha, kelmadda sarakhiihi, hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugnaatay, bifadxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, waa liifaadatiha, faa'iidaynteeda, ataswiita, codayn ay inoo faa'iidaynayso. Casharkeennii insha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.